Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saxeexay xeer cusub oo lagu magacaabo Xeerka la Dagaalanka Argagixisada Puntland, kaas oo ay horey u meelmariyeen baarlamaanka Puntland dabayaaqadii bishii Luulyo ee sanadka 2025. Xeerkan cusub ayaa u oggolaanaya hay'adaha amniga ee Puntland inay qaataan tallaabooyin gaar ah oo qaarkood ka baxsan yihiin xeerarka caadiga ah ee dastuurka maamulka Puntland. Waxaa ka mid ah in hay'adaha amnigu geli karaan guri ama goob uu ku sugan yahay qof la tuhunsan yahay iyaga oo aanan wadan waaran garsoore, iyo sidoo kale inay dhageysan karaan taleefanada dadka looga shakiyo inay ku lug leeyihiin howlaha argagixisanimo. Tallaabadani ayaa dhalisay dood ku saabsan qodobka 21aad ee dastuurka maamulka Puntland, kaas oo si cad u mamnuucaya baarista, basaasidda ama gelitaanka hoyga qof aan lagu helin amar garsoore oo hubeysan, marka laga reebo xaalado degdeg ah oo ay booliisku ku raad joogaan dambiile ama uu fal dambiyeed ka socdo gudaha hoyga. Xeerkan ayaa sidoo kale ciqaab adag u dhigaya cid kasta oo ka tirsan ama gacan siisa kooxaha argagixisada, kuwaas oo muteysan kara xabsi gaaraya 20 sano ama xukun dil ah, iyadoo lagu xakameynayo taageerada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada falalka amni darrada ah. Baarlamaanka Puntland ayaa xeerkan u diray faafinta rasmiga ah kadib markii uu madaxweynuhu saxeexay 8dii Oktoobar, taas oo ka dhigan inuu si rasmi ah u dhaqan galay. Waxaa la filayaa in dadka hadda u xiran dambiyada argagixisada lagu dabaqo xeerkan cusub. Puntland ayaa haatan dagaal culus kula jirta ururka Daacish oo muddo ku dhow 15 sano saldhigyo ku lahaa deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa sheegay in wejiga ugu dambeeya ee dagaalka Daacish uu noqon doono la xisaabtanka kuwa xiriirka dhow la leh ururkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.